Dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa.
Barnaamijka Maanhadal ee Raadiyo Daljir oo toddobaadkiiba hadahayo kale aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir, aalada satellite-ka, abka Daljir iyo baraha bulshada iyo bogga internetka ee daljir.com. Akhyaarey, toddobaad walbana inta badan aan ku falaqayno hadba mawduucyada ugu waaweyn ee markaas ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxaan toddobaadkan, haddii Allah awoodda la ogolaado, ku eegi doonaa kuna falaqayn doonaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, saameysayna guud ahaan dalka Soomaaliya, taas oo ka dhalatay mooshinkii dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay ka gudbiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa iyana xiisad ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo shalay lagu xiray Mukhtaar Robow oo Abu Mansuur lagu naanayso, oo shabaab weyn ahaan jiray balse hadda ahaa murashax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaas. Kadibna la sheegay in ciidamada Itoobiya ee nabadaalinta u jooga Soomaaliya ay qabteen, deedna diyaarad lagu tuuray oo Xamar lagu dejiyey, haddana uu ku xiran yahay xarunta nabad sugidda. Arrimahaas ayaan barnaamijka iyo dabcan aan ku falanqayn doonaa, dadkan aragtidooda aan siin doonaa, innagoo weliba dhanka shuruucda ka eegi doona. Waxaa barnaamijka marti u ah qaar ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya. Waxaa ka mid ah Caaqil Cabdisamad Abshir Maxamed oo magaalada Gaalkacyo jooga, khadka telefoonkana si toosa ugu jira, Jawaahir Maxamed Cali oo iyana siyaasadda la socota, joogtana magaalada tan Boosaaso, iyo Sheekh Saciid Axmed Faarax oo cilmiga shareecada Islaamka iyo kamaadigaaba bartay kuna sugan ee magaalada Garoowe. Dhammaantiin soo dhowaada. Waayahay, dhegeystayaasha ayaan iyaguna aragtidooda siin doonaa, waxaana ay codadkooda noogu soo diri karaan aaladda WhatsApp-ka ee 06000009, aaladda Facebook oo ay qoraal iyo codba noogu soo diri karaan Facebooka Daljir, iyo dabcan laynka 90, laynka 82 93 99. Waayahay caaqil, waxaan ku bilaabayaa Cabdisamed Abshir. Caaqil ahaan ka sokow, siyaasadda si weyn baa la socotaa, Gaalkacyaad joogtaa. Arrimaha Soomaaliya ka socda, siiba Muqdisho iyo Koonfur Galbeed, maxaa odhan lahayd?
Wallahi anigu caaqil ahaan anigu si fiican baan arrimaha Soomaaliya ula socdaa. Marka Xamar waxa ka jirana waa la socdaa oo aada iyo aad baan ula socdaa oo waa waraystaa oo raadiyaasha iyo telefishinadaan kala socdaa iyo telefoonna aan ku waraystaba. Intaba waa xiriirkaas waa la leeyahay. Marka aniga waxay arrintaasi ila muuqataa arrin aada iyo aada foolxumo weyn usoo wada, haddaan si deg dega ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa uga hortegin oo dawladdaas maanta haddii la jajabsho oo beesha ay ka baxdo, ay Soomaaliya ay mugdi weyn geli doonto, meeshay ku dambayn doontana xidida dowladda dirsi doonta ayay jirin. Marka beeshaana waxaa dabada ka wada.
Maxaa kuu muuqda? Khatarta kuu muuqataa maxay tahay? Ilaan dowladda awalba madaxweynaha waa la doortay, in lala xisaabtamana dastuurka ku taalay.
Walow dawladdu in lala xisaabtamo dastuurka inay ku taal waa la ogyahay, waana fiican tahay. Waxaa ii muuqda haddee meeshaan xisaabtan inay ka weyn tahay baa ii muuqda arrintu inay tahay oo tahay meeshaan oo dhan in la qaso oo dabada la isugu dhufto iyadoon xisaabtan iyo waxba la isugu imaan. Xisaabtanku waa fiican yaho, madaxweynuhu inuu xisaabtamo oo 100% baarlamaanka hor yimaado oo la xisaabtamo oo wixii adduunka uu kala soo kulmay iyo wixii siyaasad iyo amni kulli uu u caddeeyo, muxuu ahaayey, baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Laakiin arrintiiba laysla sugi mahayay anigoo ila tahay oo waa arrin siyaasadaysan oo la rabo wixii oo dhan afgembi in loo qabto oo afka loo tuuro dawladdaas oo rag anigu mashhuura oo madaxda dabada ka wada. Marka raggaasna waxaa ka mid a Siciid Inacab Shakuur.
Ujeeddadu maxay tahay? Anoon cid gaara magacaabayn, in Cabdishakuur waa muwaadin Soomaaliyeed oo inuu wax dhaliilay iyo inuu wax ammaanaba xaq u lehe. Waayo ujeeddada laga leeyahay maxay tahay oo dowladda loo afgembiyayo?
Sida aad sheegaysa adugu.
Hadde Tolman, aniga waxay ila muuqataa dawladdaas waxaa loo afgambiyaya oo u muuqataa rag baa muxuu ahaayey dawlada sheeya meeshaan gacmo sheeya ku jira oo le muxuu ahaayey danahoodii ka waayey.
Waaya, waa mahadsan tahay Caaqil, aan kugu soo noqdo marka. Jawaahir Maxamed Cali, ee siyaasadda waa la socotaa, bal dareenkaaga.
Aniga haddaan dareenkayga cabiro, waxa waaye, maxaa tire, madaxweynaha waxaa qurux badnaan lahaa hadda xaalad adagay ku jirtaa. Anigoon cidna dhaliilaan, dhexdhexaadna raba inaan noqdo, baarlamaankuna uu yahay baarlamaankii noo shaqeynayo oo aan ku fahanaynin, sharci dejintiina uu yahay. Maxay ahayd tele, waxaa moodaa xaaladdu inayba ka baxsan tahay, maxay ahayd tele, oo awood meeshaas awood ay nooga muuqato. Maxay ahayd tele, baarlamaanku xaq buu leeyahay, madaxweynuhuna xaq buu leeyahay. Haddii yani madaxweynaha mooshin laga keenay, mooshin qof kasta waa laga keeni karaa oo madaxa oo caalamka jooga, laakiin waxaa la rabay inuu dadkiisa soo dhawaysto oo maxay ahayd tele dadka aan la kala qubqubin, baarlamaanka xafiisyadoodii meelay ku noolaayeen aan banaanka loo bixin, maxay tele shacabka loo turo oo maxay tele xaaladda haddeertan waa ujeedaa waxayba isku bedeshaba xaalad qabiilayba isku bedeshaba waa ujeedaa, waana mid adagaan dhihi karaa oo caqabada fayraskaas waxa waaye caalam wuuna soo wada gaaraya, dhammaan Soomaalida dhan wuu soo gaaraya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Sheekh Saciid Axmed Faarax, bal sharciyan arrimahan oo kale maxaa dastuurku ka qabaa? Sidees ayay tahay in loo wajaho sharciyan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Tolman, adiga iyo khiyaarta khadka igula jirta iyo dhammaan dhegeystayaasha waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, runtii arrimaha kanu waa arrimo xasaasi ah oo qofba siduu rabo ama dhinacuu doonayo uu la aadayo. Mas-uuliyiinta dawladda waa la dhaliili karaa, waa laga keeni karaa mooshin, laakiin waxa mar walba la rabaa waxa mooshinka looga keenayo marka u horeysa inuu cad yahay ama lagu dhaliilayo ama lagu ceebeynayo. Sideedana mas-uuliyiinta, haddee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Laa tasubu lwulaata." Horta mas-uul in la caayo ma aha, waase la dhaliili karaa oo dhaliishaasaad la timi waa la oran karaa, laakiin waxay ila muuqataa inay hadda ka weyn tahay waxa lagu eedeynayo, waayo maanta xilliga aan ku jirno caalamka wax u kala qarsooni maba jiro. Shirka ka socda maanta Washington halkaasaynu ka wada dhegeysanaynaa, kala wada soconnaa, wax kala qarsoon adduunka ma jiraan. Waxaan u arkaa arrinta tani inay tahay baroorta orgiga ka weyn. Soomaaliya oo haddeer xoogaa soo kabanaysay in la rabo in la burburiyo, in la kala magaciisiyo. Marka arrintaas anigu sharci ahaan in sharciga lagu kala baxo aad bay u wanaagsan tahay.
Laakiin sharciyan Laakiin sharciyan baarlamaanku de cidna kumay duuline, madaxweynahan mooshin ka keenay bay dhaheen, wayna dhacdaa. Tusaale haddaan soo qaadan haddeer, 2 maalin ka hor ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, gabadha Theresa May la yidhaahdo, mooshin baa saasoo kale baarlamaanku ka geeyeen. Way qayliday oo way isdifaacday oo waxay tiri: "Xisbiga 40 sana usoo shaqaynayay yaa la cayrinay." Kadibna waa loo codeeyey oo way ka badbaaday in la ruqseeyo. Marka madaxdu Soomaalidu inay dagaalamayaan baa la leeyahay oo aysan sharciga ogolayn, taa ma jirtaa bay kula taha?
Waxa weeye waddo sharciga haddii loo maro, waddo sharciga haddii loo maro waa sax weeye, laakiin haddeer waxaynu ognahay 92 baa madaxweynaha xilka qaadid kusoo eedeyn karta, sida ku cad qodobka dastuurka dowladda hadda federaalka, qodobkiisa 92. Waad og tahay oo raggii mooshinka keenay la yidhi mooshinkay keeneen, 14 ka mida way qaybiyeen, waxay war annaga waa nala ku been abuurtay. Qofkii hadduuba leeyahay waa laygu been abuurtay, ma waxaa la odhanayaa maya, waa hadalkan waa tiri?
Waa arrin isweydiinteeda leh.
in la hubiyo.
Arrinta meesha ku jirta waxay tahay, bal horta xataa dadka keenaya in la hubiyo inay cad tahay, inay wada saxiixeen, inay magaciisiyeen. Arrinta arrin cad waa inay noqoto.
Waaye, waa kuu soo noqonaya, waa kuu soo noqonaya. Caaqil Cabdisamed baan siinaya. Caaqil, dad badan baa waxay leeyihiin dowladdu waxay isku dayeysaa inay wax muquuniso oo ay awood isticmaasho halkii ay wixii sharci ah ay sharci ahaan u mari lahayd iyo wixii xal ay ku heli kartaba, wax walba inay awood inay ku muquuniso isugu geysay. Soomaaliya maanta in la ismuquuniyo ma ka hirgeli kartaa bay kula tahay?
Wallahi aniga Tolmanow caaqil ahaan ima muuqato in Soomaaliya maanta ay ismuquuniso, ismana muquunin karta sida aniga ii muuqata. Meeshaan aniga waxaa iga muuqataa, muxuu ahaay, sidii gabadhii hadda qadka nagula jirtay ay sheegaysay, arrin afaara qabiil ku jirta inay tahay bay aniga iila muuqataa, iyo sida loo hadlaayay iyo sida xabar telefishinada rag uga hadlaayeen haddaad dhegaysatid, arrin afaara qabiil bay iila muuqataa. Hadda Theresa May baad soo qaaday iyo barlamaankeedii iyo inay mooshin ka keeneen, kabacdi inay ka badbaaday. Dee dawladda dawlad muxuu ahaay qabiil ku xisaabtamaysa maaha, waa dawlad dimuqraadiya oo si xora muxuu ahaayey u doodaysa. Arrintaanna waa arrin qabiil ku saabsan, arrin qabiil ka saabsanna muxuu ahaay xal lagama gaari karo, oo waa wax iska taagana wax qabiilka oo muran iyo siyaasad iyo qof lacag lasoo siiyo oo xagga ka riix iyo xagga ka riix la leeyahay. Marka laba dawladood oo la isku simi karo meeshaan ma aha. Wixii dimuquraadiya oo si xora oo qabiil aan ku daabnayn waa laga doodi karaayo, waa laga waxaysmi karaa, laakiin arrinta tan arrin qabiil iyo arrin fogaatay iyo rag siyaasad isku waxaynaya iyo qabiilnimo isku waxaynayay bay aniga ila muuqataa.
Dowladda waxaa lagu eedeeyey Soomaaliya ee federaalka ah inay tahay cagti joogsan weyda wixii la odhan jiray, oo aysan dowladdii xitaa dowlad goboleedyadii aysan ogolayn inay madax bannaanidoodii gudaha ahayd oo sharcigu u ogolaa, oo shalay ugu dambeysay Mukhtaar Robow laga qabtay Baydhabo oo murashax ahaayoo Xamar loo qaaday, awalna Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo kulli ay ka wada cabanayeen. Marka arrimahaas iyaga maxaa ka dhihi lahayd?
Walaalow, anigu Mukhtaar Robow waxaan ka dhihi lahaa ninkaas nin muxuu ahaayey Soomaali dhib weyn u geystay weeye oo aan yarayn oo Soomaaliya oo dhan baabaashay.
Kuwo badan baa dhib badan, kuwo badan baa laakiin dhib geystay oo saas oo kale kuwo loo eedeynaya madaxweyneyaal bay ka noqdeen Soomaaliya, haddana weli madaxweyneyaal weeye. Marka wixii hore u dhacay ilaa waagii burburka, taas waa wax kale. Jawaahir, haye.
Aniga fikirkayga haddii aan ka dhiibto, waxa waaye qof walbaba horta ra'yigiisu qabaa. Robow Almansuur aniga aad iyo aad aan uga xumaa waxaa loo geysta, laanna waxa waaye waa nin Soomaaliya. Qofka Soomaaligana wuu habaabi karaa, dad badanoo habaabayna way jiraan. Maxay tale kowdii ugu horeysa dawladdu isku soo dhiibay, dawladdaa haysatay, meel walbay marisay, Sacuudiguu tegay, xataa maraakiib Maraykan uu korayaa jiro oo basaboor ay siiyeen diblomaasi ah. Cunaqabataynta waa laga qaaday. Maxay tale Baydhabo iskamuu tegin, dawladdaa geysay. Maxay tale haddii dadka Soomaaliyeed dhib ay tabanayaan, nin walba oo Soomaaliya dhib u geystay. Heer hadda lala xisaabtami karo weli ma joogno, ciidamadayadu isma raacsana. Marka anigu waxaan dhihi karaa shacabka reer Baydhabood oo maxay tahay in xadgudub loo geysto ninkaas, haddii ay u baahan yihiin iyagaa Baydhabo geystay, inay tartiibtooda usoo kaxaystaanaa la rabay. Shacabkana waa in madax banaanidooda iyo masiirkooda la siiyo. Dadka reer Baydhaboodna waa inay yacni ka fekeraan nabadooda iyo amnigooda. Maanta Baydhabo iftiina ka baxaya, waa la isdhex maraya, waa laga ganacsanaya, horumar weynay gaartay. Aniga waa ka soo horjeedaa dadka madaxda ah oo arrimahaas ku taliyey, ka gaaraan ahay.
Waaya, aad baa umahadsanta Jawaahir. Intaanan dhegeystayaasha siin, Sheekh Siciidow, dowladdu inay shaqayso oo awooddeeda dowladnimo cidi kuma haysato, laakiin inay hoos u degtay oo awoodihii maamul goboleedyada iyo shakhsiyaadka ay iyo weliba haydihii kale sida baarlamaankii oo kale ay faragelin ku haysaa lagu eedeynayaa, taas ma kuu muuqataa? Haddiise ay dhacdo inay sidaas yeeso, sharcigu muxuu ka qabaa?
Marka waxaan rabaa horta inaan in yar aan qolyaha Saaxiibada hadallada ay yidhaahdeen waxay noola muuqataa waxaa meesha ka jira qabyaalad. Aniga ma qabo fekerka. Hadda waxay u muuqataa inay xisbiyeysi inay arrintu ku dhisan tahay, ee ma aha arrin hadda qabyaaladeyd, waayo waynu garan karnaa waxaa ka jira ragga hadda mooshinka keenay ma aha rag iskuga qabiilah. Marka xisbiyeysi baa jira ee aniga qabiil uma arko. Taa intaasaan ka leeyahay. Tan kale waxa weeye dowladda federaalkaahi horta waa dowladdii Soomaaliya oo mandate-ka u haysata rasmiga ah. Dowlad goboleedaduna waxay leeyihiin mandate iyagana uu siiyey sharciga iyo dastuurka. Waxaa la rabaa cid walba in mandate-ka waxa loo siiyana ay ilaaliso, danta Soomaaliya iyo ummadda iyo shacabkana la ilaaliyo ayaa la rabaa. Waxaan qabaa inaan haddeer anigu ma sheegi karo faragelin toos ah oo ay ku leedahay dowladda federaalka ahi dowlad goboleedada. Haddee way la talo way ka soo jeedin kartaa, oo sida hadda Mukhtaar Robow ninka la yidhaahdo oo kale, waxa weeye haddee shalay nin dembiile ahaa oo xukunaa buu ahaa, waayo qofka isaga oo aan maxkamadda la horkeenin ayaa sharcigu wuxuu meel cad dhigayaa waxa qofkaasi ku eedeysan yahay.
Haddii eedda waxaa ka horeysa qofka haddii la cafiyo, soo kama horeyso? Sheekh Shariif baa maxkamadii hogaaminayay oo madaxweyne dalka ka noqday.
Waxa xilliyadu way kala duwanaayeen, xilliyadu way kala duwanaayeen, xataa way kala duwanaayeen ururada ay ka kala tirsanaayeen.
Hadda qofka haddii la cafiyo oo dowladdu iyada ay la heshiiso oo ay cafido oo wax la yidhaahdo wixii loo haystay xagga la iska dhigo oo sharci uu ku safri karo iyo inuu wax walba la siiyo. Hadda waxaa la leeyahay xitaa shalay waraaqda ay soo saartay dowladdu inuu qodobadii ka soo baxo, dowladdana uu taageera baa ku jirtay. Marka annagana la shaqeey, haddii kale waxa la yidhaahdo waa ku xiraynaa, soo uma eka?
Tolmanow, waxaa jira qofka muwaadinkaah isaga oo xaq leh ayaa xuquuqdiisa marar badan wax laga hakiyaa. Hadda waxaad ogtahay dastuurkeena innaga waxaa la yidhaha qofka isa soo sharaxaya oo madaxweynaha isa soo sharaxaya 5-tii sano ugu dambeysay waa inaan maxkamada aysan laalin xuquuqdiisii. Marka haddee nin shalay dembiile ahaa oo la og yahay oo
Waaye, aan kuu soo noqdo marka, aan kuu soo noqdo Sheekh Saciid, adiga martida kaleba aan dhegaystayaasha siiyo aragtidooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaqaalaha Daljir dhammaantiin waa idin salaamay iyo martida barnaamijka martida ku ah aad baa iyagana u salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi baa idin leeyahay. Magacayga waa Hindi, waxaan kala soo hadlaya magaalada Boosaaso. Haddee marba marna gudoomiye mooshinka kenya, marna madaxweyne mooshinka keenayaan, anigu waxaan isdhihi kara dalku ma hagaagayo. Maanta waxaan isdhihaynay dalku waxaa usoo baxday dowlad, waa iftiin baa dareenteen, caalamka baa la baratamaysaan, laakiin waxaan halkaa uga jeeday in dowladii haddana la ragaadinayo, lagu halahayo meel kastaba lugaha laga haye, cadow shisheeyana dadka Soomaaliyeed isku adeegsanayo. Horta aad baan uga xumahay maanta waxaa Baydhabo ka taagana, aad baan uga xumahay, waayo waxaan dhihi karaa maanta waxaan dadka Soomaaliyeed u baahanaya maaha, waxa dhagaxyagu inay maqlaana ma ahan. Aad baan uga xunahay. Waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed, cuqaasha Soomaaliya meel kasta ay joogaan, aqoon-yahanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, in wadanka loo kaco, in wadanka la badbaadiyo. Waa ognahay 28 sano, 30 sano ku dhawaad baan isdagaalaynay. Waxaan ka faaidnay maaha, waxaan ka faaidnay oo aan ka ahayn dul dal burburay, dad qaxay, dad barakacay maahana. Waxaan ka faaidnay bal maleh, waad ujeedaa maxaynu ka faaidnay. Marka in dalka loo kaco, Muqdisho la tago, Baydhabo la tago, halka keliya wax laga cambaaran laga hadlin baan ka rajeynayaa wadankii la badbaadiyo. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinku waxaad tihiin dadka maxay haytaan dhibaatada soo gaadhiso. Hooyada baa tahay ilmu wiilku ka dhimanayo, hooyada baa tahay ninkeedu ka dhimanayo. Maanta haddii dagaal dhaco, dhexda inaa u xidhataan dalkiina, idin qolana idin taageerin, wixii cadowga idinku hana aad iska qabataan. Soomaaliya inay hore u socoto ayaa maanta loo baahnaa, laakiin inay gadaal u noqoto looma baahnaa. Anagu dadka 20-ka dheeraadka jira baa nahay, waxaanu kusoo kacnay, madaxa kusoo qaadnay xabado iyo qarax dhacaya. Waxaa maanta aanu weli aanu inta anago aan weli leeg aan weli maqlaynona ma aha.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa madaxda noo ah iyo kuwa hadeerba maxay tahay kuwii hore usoo qabtay, dalka ha loo naxo, dadka Soomaaliyeed gadaal ha loo eego, yaana idinku hayso muuqanina, cadowga wuu idinku faraxsan yahay, shisheeye kuwa u shaqeeya ha noqonina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan salaamayaa Daljir dhammaantiin. Magacaygu waa Burhaan Maxamed Burhaan Dheereeye oo kasoo hadlaya Gaalkacyo. Runtii anigu mooshinka laga keenay madaxweynaha waxaan u arkaa mid waqti xun kusoo beegmay, waa mid nasiib darra ayaan u arkaa runtii, waayo madaxweynuhu wuxuu heshiisyo saddex geesooda la galay wadamada Etoobiya, Eritrea. Runtii marka lama dhihi karo waqtigan mooshin, waa nasiib daro ayaan dhihi karaa in lagu keeno madaxweynaha. Runtii gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay kulley si hoose oo xaraf ah baa ka wada dhexeysa, marka in ayagu sidooda hoose u heshiiyaan weeye. Marka waxaan leeyahay waqtigan in lagu soo beego mooshinka madaxweynaha waa nasiib daro ayaan leeyahay runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cismaan Yuusuf Jibriil. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor. Marka koobaad waxaan salaamahayaa shaqaalaha iyo daadahiyaasha barnaamijka Maanhadal ee Jamcaha baxa. Runtii waa barnaamij aada muhiim u ah, bulshadana ay isku weydaarsato wixii markaas cusub. Waxaan leeyahay mooshinka ee laga keenay madaxweynaha waa mid qarandumis ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ku garanaysaa, waxaynu ognahay ilaa dowladdii kacaanka kadib wax dowladnimo u eg ama waxqabad bulsho lagu tilmaami karo ee xukuumaddan Farmaajo iyo Khayre ay daadihinahayaan baa lagu arkay. Rajaa dadkii soo gashay, calaamad qaran baa muuqatay. Iyadiibaa waddamo shisheeye waxay ku hayaan faragelin ku hayaan oo ay u adeegsanahayaan dad muwaadiniin sheeganaya. Habaari mayna, Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Mooshinkaasuna meesha mid qabta ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ha isku tiirsanaato, ciduma jiiri karto. Inta saxda ahaa waxa weeye shaqayn doonta. Waxaad garan kartaa xilligii xorriyadda la qaadanahayey dad baa waxay lahaayeen gumaystowa hana haysto, xorriyadda ma qaadan karnee. Sidaa darteed daadihiyayaalkaas Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha adkaysteen. Waxa weeye Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam lalahaa waa sixiroole oo lala dagaalamahayey. Qarannimada Soomaaliyeed ninka u istaaga oo ay dhibta Soomaalidu taabato oo ka dhiidhiya dhib badan buu la kulmahayaa. Marka dulqaata. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacmaha ha isqabsadeen, inta yaree aan qarannimada rabinna ha ka hortageen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raadiyo Daljiri, barnaamijka Manhadal, waa ina salaamay. Waa Xuseen Maxamed Siciid oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo. Haddaan fikirkayga ku aadan ka dhibto barnaamij khilaafaadka ka dhex jira dowladda federaalka iyo mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka, runaantii anigu xilligan dalku ma arko in maaragtay isqaqabsi iyo mooshin iyo waxyaalaha la dhex gasho. Sidiisaan moshinku waa wax sharciya, laakiin ma aha mooshinka in looga faa'iideysto kooxo dana siyaasadeed leh ama maaragtay xisbiyo gaara ama kooxo gaara oo ayagu dana markaas hadafyo kale leh, danaha qaranka aan u shaqeynaya inay uga faa'iideystaan, shacabkuna u sheegaan inay danaha qaranka ka shaqeynayaan ma aha. Waxaan u arkaa in mooshinkan looga dilinaya in lagu ragaadiyo howlihii dowladda federaalka iyo maaragtay shaqooyinkii dowladda federaalka ay qaban lahayd oo shacabka u qaban lahayd muddada u harsan, iyo maaragtay doorashooyinkii codii qof iyo shaqooyinka kale oo ay dowladda qaban lahayd in looga ragaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa Raadiyo Daljir iyo martida ku jirta dooda Jimcada ee maanta soo bandhigtay Raadiyo Daljir. Waa Abwaan Ruusheer oo kasoo hadlaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Haddaan fikradeeda ka dhiibto mowduuca maanta laga hadlayo ee ku saabsan mooshinka laga keenay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay mooshinkaas waa mid aan u daneyneyn danaha ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, midna mid aan ka turjumayn weeye. Waana mooshin aan u cunumin iyo aana lagana fiirin waqtiga maanta la joogo, mooshin aan la jaan qaadin weeye. Waxaan leeyahay mooshinkaasi Waa mooshin ay ka dambeeyaan dalalka Carbeed iyo dalal aan rabin inay Soomaaliya degto. Aad iyo aad baan uga xumahay in xildhibaanadii Soomaaliya ee laga filayay inay shuruucda dalka hortaala ay beesgareeyaan inay maanta ku mashquulaan si u ridi lahaayeen xukuumadda nabadda nolol iyo dowladda Soomaaliya, cagahana ay qabtaan madaxdii Soomaaliyeed ee sharafta Soomaaliya ee karaamada Soomaaliya soo dhicinisay, maxaabiista ummadda Soomaaliya meel alaali meel ay joogtay soo deynisay, hawada Soomaaliya soo celisay, sharaftii adduunka Soomaaliya ku dhex leeyahay soo celisay. Inay maanta cagaha qabtaan oo mooshin ka keenaan wax la aqbali kara maahan baa leeyahay. Aad iyo aad baan uga xumahay xildhibaanada ummadda Soomaaliya qayb ka mid ah in ay noqdeen wax lacag soo qaato oo dalal shisheeye lacag soo qaato inay noqdaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, mana filayn anugu in dowladda Soomaaliya laga keenayo mooshin. Waxaana islahaa waa laga gudbay baarlamaanka sagaalaad baa laga gudbay, islahaa isqabsi iyo waxyaalahan looga bartay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan oo garab istaagaan madaxweynahooda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa madaxweyne dhaba, xukuumad dhaba weeye. Xukuumaddan xukuumad lamidana weligeed lama arag, lama arki maayo. Waxaana ummadda Soomaaliya ugu baaqaya meel ay joogaanba inay garab istaagaan dowladooda. Xildhibaanadan waxaan ugu baaqaya inay Ilaahay ka baqaan oo ay ka horbeeraan madaxweynahooda ummadda Soomaaliyeed. Waa aragtay sida ummadda Soomaaliyeed ee uga naxday oo ugana ficilcelisay markii mooshinka madaxweynaha laga keenay. Meel allaale iyo meel ummadda Soomaaliya joogaan dhan aad bay arrintaas uga xumaatay, waana ka xunnahay. Si deg deg ah looga laabtaan leenahay mooshinkaas, wax la aqbali kara maahan baa leeyahay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya Radio Daljir iyo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo dal iyo dibad meel kastoo ay naga maqlayaan baan halkan ka salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oona dhegaysanaysa dal iyo dibad. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maryan Maxamed. Waxaan ka hadlayaa, waxaan rabaa inaan Raadiyo Daljir u mahadceliyo kana hadlo mooshinka la sheegaya in laga keenay madaxweynaheena barakaysan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay waan ka xunnahay. Waxaa maanta noo dhashay dowlad, waxaa maanta noo soo kacay iftiin. 30 sano ayaa waxaan ku jirnay burbur, 30 sano ayaa waxaan ku jirnay qalalaaso. Waanu daalay, waanu haraadnay, waanu barakacnay, waanu gaajoonnay, caruurteenni baa badda ku leeatay. Waxaanu leenahay dadkan mooshinka wada waa dad dana gaara leh, waa dad dhigmiirataa, waad arkaysaan xaqii baa indhaha laga ridayaa, xaqdarradiina waa laysugu hilinayaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qiyaamaha markuu soo dhaya waxaa lagu garanayaa xaqdarradaa laysugu hilinaya, xaqna waa laga cararayaa. War maxaa Sacaya Weydha kulmiyey? Maxaan ku rahdaa Xasan Baraf iyo Cabdishakuur iyo inta la socotoo shaydaan ah maxaa isku kulmiyey? Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad leeyahay, waxaan mar saddexaad leeyahay, annagoo ah hooyooyinka Soomaaliyeed, culimadayadii meeday, waxgaradkayagii meeyey, isnimadayadii meeye, dadkayagiina matelay meeye? Maanta qaranka Soomaaliya hala badbaadiyo. Dadkaani waa dhigmirato. Soomaaliya waxay leedahay argagixisaa nagu soo duushay, argagixisada dhigmiratada ka daran. Waxaan leenahay waanu ka xunnaa oo waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu si gaara u cambaaraynaynaa nimanka baarlamaanka isku sheegaya oo Fiqi u horeeyo oo mucaaradka ah oo danaha gaarkaa leh. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed maanta hala badbaadiyo. Farmaajo wuxuu bi'inayo uma jeedna, wuxuu wanaajinaya ma ahee.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha Radio Daljir oo iyagoo meelo kala duwan jooga codkooda aalada WhatsAppka noogu soo duubay. Dareenka dadka waa maqlayseen. Caaqilkan ku hormaraya, Caaqil Cabdisamed.
Waa maqlayay, aada iyo aad baan u maqlayay. Hadallo aada iyo aad qiiro leh bay soo jeedseen dadkaas oo hadalkii loo baahnaa bay dadkaas soo jeedseen. Aniguna aan la qabo caaqil ahaan. Anigu waxaan ummadda Soomaaliyeed oo Raas Kambooni iyo Raas Caseyr joogta waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas kacdoon ka sameeyaan oo taageero weyn dowladda u muujiyaan.
Maxaa ku dhaqmin?
Muxuu ahaa taageeradaas ay u kala harin.
Dowladdu hadday sharci ku socoto iyo hadday sharci darro ku socotaba hala taageera miyaad leedahay?
Maya, hadday sharci ku socoto hala taageeraan leeyahay, hadday sharci darro ku socoto ma ogoli in la taageero. Waxaan kaloo leeyahay dawladdu jaanis badan bay iska lumisay.
Dowladdu Soomaaliya oo dhan baa taageertay, dibad iyo daakhil baa laga taageeray. Hal meela oo ay meel ay ka fulisay oo Xamar bay intaas ku urursan tahay, meel kale anugu indhahayga ma saarin.
Waxyaabaha dowladda lagu eedeeyey waxaa ka mid ah in dhul badan oo horey dowladda Xasan Sheikh ay Shabaab uga qabatay ay dowladdu bixisay. Waxaa ogeyn markii madaxweyne Farmaajo la doortay inuu yidhi 2 sano gudahood baan Shabaab kaga takhalusayaa, haddana inay sii bateen ma ahana ma sii yaraan baa la yidhi. Dadka arrimahaas qabaa maxaad leedahay?
Arrimahaas waa sax baan anigu leeyahay, waa arrimahan hadda kuusoo wadaada iga hor yimid. Marka dawladdaas waxaa far haltaaka meel ay ka dhaqaajisay, adigu dibadahaasay wareegtay iyo lacage iyo mashruucyaha soo xiray, addoon baan soo xiray, dawladaha la soo heshiinay iyo waxaan ahayn anigu kama maqal. Soomaaliya goboladii muxuu ahaaye waxay ka qabatay, muxuu ahaaye horumarin kama ay qaban, muxuu ahaaye wax muxuu ahaye maalgelina kama ay qaban. Intaa waxaan rabay xataa carada muxuu ahaye nabadda ay ka jirto, hadday carada ay dhibaatadu ka jirto ay waxba ka qaban karin, carada nabaddu ka jirto oo maamul ka jiro, kala dambeyntu ka jirto, inay waxqabad ka muujiso oo dadkii soo jiidato.
Waaya, waa kuusoo noqonaya, caaqil, adoo mahadsan. Jawaahir, aragtida dadweynaha waa dhegeysanaysa.
Aada iyo aad. Maasha Allah, dadweynaha way mahadsan yihiin, inkastay hal meel isku aruuriyeen.
Haye, dadka laakiin aragtidooda iyaga dowlad jacayl bay ka tahay.
Ha, maasha Allah, waa loo baahan yahay dowladda iyo dalkaba in la badbaadiyo, waa loo baahan yahay. Laakiin aniga Tolmano fikir ahaanteeda waxa waaye horta labaan u kala qaybinaya arrintan. Horta dowladda waxaan rabaa oo inaanay Xamar isku ururin Farmaajo oo u soo baxo shacabka. Shacabkaa doortay, ma ay dooranin maxay kale dalal shisheeye iyo dowlado kale iyo cod midna kuma u soo bixin, ee codka shacabkaa lagu doortay. Maalintii la dooranayo, wallaahi bilahi tallah inaana been sheegin, Xasan Shiiqaan aniga taageero u ahaa, ismana lahayn maanta Farmaajaa soo baxaay, balse nasiibkaasi iyo aragtidii shacabka dabadeedna waa la
Waagaas Xasan Sheekh miyaa taageera ahayd adugu?
Aniga haa, Xasan Xaqiiqatan marka waxaan rabaa aniga horta bataatan madaxweynuhu inuusan si adag uusan wax u maamulin, uu banaanka shacabka ugu soo baxo oo uu shacabka isu dhiibo.
Haye, wado, haye.
Baarlamaankana waxaan leeyahay, weliba hadda shaksiyaadkan waa kala saaraya baarlamaanka inta daacadda, waxaan leeyahay horta daacadnimadiina ku taagnaada inta loolanka
Inteebaa daacad u aragtaa adigu? Inteebaa u aragtaa? Ma kuwa mooshinka wada mise kuwa kale?
Waxa waaye kolley horta baarlamaanku waa kala qaybsanyahay sida aan wax ku maqalnay ama aan maaragtay aragtidayada iyo tviyada aan kaga daawanayn. Maxay kale waxaan dhihi lahaa horta inta daacadda daacadiina ahaada oo
Adigu yaa daacad u aragtaa marka? Yaa daacad u aragtaa, kuwa mooshinka mise kuwa kale?
Aniga kuwa mooshinka wada qodobaan leeyahay, kuwaana qodobaan leeyahay. Kuwaan waxaan leeyahay horta daacadda ah, dadkaan mooshinka keena, moshinku waa la keeni karaa, waana xaqna waa noqon karaa, xaq darrana waa noqon karaa. Horta dadku waa in ahamiyad la siiyo. Annaga waxa waaye guddoomiyaha baarlamaanka waa sharci dejiyihii Soomaaliya. Wakti baarlamaanku cagta madaxa naga saari jira waa jirtaa, laakiin madaxweynahan waa lagu dhaartay inaan cidina dabageli karin, inaan cidina loolan siyaasadeed aanay kaga tuuri karin kursiga, laakiin wixii masiirka Soomaalida ah way ka hadli karaan. In guryahooda laga saaro lama rabo, in xafiisyadooda loogu hanjabo lama rabo, in xorriyad laga dhigaa la rabaa sida madaxweynuhu uu xorriyad u yahay, maadaama ay sharciyadii ugu muhiimsaneyd ay yihiin. Maxaa tiri in korontadii loo diido, in biyihii loo diido, waa baarlamaankii dhammaa, taas ceeb baa nagu imaanaysa.
Waayahay, laakiin dadka hadda shacabka aragtidooda dhiibanayay, waxaan la soconnaa mar kasta oo dowlad cusubi dhalato, ilaa tii Carta laga soo bilaabo, dadku waa soo dhaweynayeen, aad baa loo soo dhaweynayay. Haddana iyadoon hal sano ama 2 sano gaarin baa laga hor yimaadaa. Marka dadku inay taas iska daayeen oo hadda aad moodo inay rabaan bal dowladda ilaa waktigeeda in taageero ay hesho, soo uma muuqato?
Maasha Allah, maasha Allah, Tolman, Ilaahay afka kaama gooyo. Suxufi waxaad tahay il dheer leh, wax badan annagaba Puntland waad badbaadisay, waxaad kasoo jeedaa gobolada Puntland, taasna ahmiyad weynaan ku haynaa. Soomaaliyana inaad qalinkiiyo buugga u qaadato raalli baan ka nahay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa dadku waa diideen baarlamaanka cagta madaxa naga saari jira, waa la diiday. Baarlamaanow, sharcigaaga ku ekow, sharcigaagan adkayso. Wax dhaba haddaad madaxweynaha u haysana.
Banaanka soo dhig.
Waaya, waa mahadsantaha Jawaahir. Aan kuu soo noqdo marka, aan kuu soo noqdo. Haye, Sheekh Saciid Axmed Faarax, bal aragtida dadweynaha ka waran.
Dadweynuhu aragtidooda xor bay u yihiin oo qof kastaba ra'yigiisa wuu cabiri karaa. Ra'yigoodii bay cabireen, waana dee runtii waxaad moodaa bulshada Soomaaliya inay madaxweynaha kan si markii la doortay taageereen, walow baan odhan karo taageeradii waagaa la siiyey qaybo kamida lumiyeen. Haddana ilaa iyo weli wax hadda lagu ceebayo dawladda waa loo waxay waxyaabaha u xilsaaran tahay waxaa kamid ah inay heshiisya soo gasho, inay xiriirada caalamiga ah ee caalamka la soo gasho, inay nabadgelyo raadiso. Laakiin wixii sharciyan u baahan baarlamaanka in la horgeeyo waa sharci, madaxweynuhu inuu baarlamaanka horgeeyo xaq wuu uleeyahay. Laakiin arrinta hadda aada moodo madaxweynaha xilka qaadista lagaga keenay, waxaad moodaa wax aan weli caddayn, waxaan caddayn oo dembiga lagu eedeynayo madaxweynaha inuusan caddayn ayaad moodaa, ama xildhibaanadii geeyada qaybtood ka cabanayaan oo leeyihiin waxa kan anagu ma samayn. Waxaa la rabaa marka in loo turo dadkan iyo dalkan daalan, in loo turo oo qof walba Ilaahay ka boqo, in sharciga la ilaaliyo, waxa lagu heshiiyey oo ummaddu dhigatana la dhowro ayaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu waa beni aadam, haddii uu gafo, gafka xataa waa la kala qaadayaayo. War gafa kani ma yahay gaf maanta xilka qaadis gaari kara?
Waaya, Sheekh Saciid, waa idiin soo noqonaya adiyo martida kaleba. Akhyaarey, barnaamijku waa Maanhadal, halkaas aad nagala socotaan waa Radio Daljir. Dhammaan xarumaha raadiyaha, aalada satellite-ka, Facebook iyo dabcan baraha kale ee bulshada ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Sheekh Saciid Axmed Faarax, Caaqil Cabdisamad Abshir Maxamed iyo Jawaahir Maxamed Cali. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan lineka 82 93 99, aaladda WhatsAppka iyo dabcan aaladda Facebook ee Radio Daljir oo ay si toos ayaga aragtooda iyo codkooda kusoo gudbin karaan. Haddaba mooshinka oo ah mid ilaa dowladda Cabdiqaasin soo socday, madax badanna ay sababsatay, iyo dowladda hadda Soomaaliya dabcan saameynta uu ku yeelan karo haddii mooshinadan horey Jawaari ugu baxay, kanna uu hadda sii socdo, ayaan barnaamijka fiirin doonaa, balse aan dhegeystayaasha mid iyo laba siiyo aaladda WhatsAppka ama lineka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saciid Cabdullaahi Cumar. Haddaan ra'yigay ka dhiibto waxyaalaha ka dhacaya Baydhabo iyo Muqdisho, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxa weeye waxyaalaha ku dhacaya maamulka Koonfur Galbeed oo dee runtii waxa weeye isku bedeli kara, waxa weeye arrin qabiil isku bedeli kara. Dowladda Soomaaliyana waxa weeye horta sideeda dadka ama dowladaha laguma taageero indhala-aan. Hadda taageerada qolada taageeraysa waxay ku taageeraysaa indhala-aan, laakiin waxaa ka muuqda arrimaheeda dhaliilo weyn baa ka muuqda. Wax kastay samaynaysaa, khalad kastay gelaysaa, cidna kalama tashanayso. Cid kasta oo waxa weeye ay isqardoofaan waxay jeceshahay inay usii siyaadiso dhibta, inay usii siyaadiso cuqooda, inay kusii siyaadiso, inay cadow hor lasii samaysato. Laakiin inay dadkii waxa weeye qanciso oo tiraahdo war maxaan isku haynaa, see laa war meesha see uga gudubnaa, marra kama hor cadda. Anigu mararka qaarkood waxaan islaa nimanku ma niman waalan baa mise niman ciyaala? Marka hadda nimanka Soomaaliya waxa weeye hadda hogaanka u haya arrintoodana waa ka yaabanahay. Waxa weeye arrintan hadda haddaanan naga reer Puntland aanan hadda inta ay naga fogtaa aanan iska moosin ama aanan waxa weye codkeena ka dhiiban oo cambaarayna, beri annaga nagu dhacaysaa. Haddii waxa weeye dadka hadda Gaalkacyo jooga ama dadka Puntland jooga giddi la wada laayana, nimankaa ka hadli mayaan, ka tacsiyeyn mayaan, raaligelin ka bixin mayaan, halkaasay uga haynayaan. Marka niman yahow, dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo walaalaheena la dhibaataynaya aan waxa weeye ka dhiidhino, annaguna nimankaas aan waxa weeye aan kasii fikirno saysan dhibaatada noo soo gaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadi Daljir, aad iyo aad baad u mahadsantii. Ra'yiga haddaan ka dhigto, aad iyo aad baan uga xunnahay waxa ka socda Soomaaliya. Hadda waxaan islahan dowlad qaran baad u gudubteen, shacabkii waxaad ka tegaysaan qabiilkii weli, laakiin qabiilkiina aanaan ka tegin baa inoo cad oo dee dad qabiil ku shirkoobay, qabiil ku shirkoobay inay qabiil ay wax ku qaataan raba, meel la gaari maayaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsano oon iska qabano qabiilka, waxa la yidhaha qabiilka, oon walaalayaalo meel kasoo wada jeedsano, oon caalamka Soomaali mida noo aqoonsato, qabiil noo aqoonsano. Waxaan dhihi lahaa oo kale inaan iska qabano xildhibaanadan qabiilka socodka, qabiil bay ka socdaan, qaranka ma socdaan. Waxaan dhihi lahaa mudaharaado hala bilaabo, hala iska qabto cadowga Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan Raadiyo Daljir wariyaasha ka shaqeeya. Salaan kadib, run ahaantii waxaan rabaa inaan ka qayb galo barnaamijka maanta mowduuca laga hadlayay. Haddaan guda galo mowduuca barnaamijka maanta laga hadlayay, runtii mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo, anagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan deegaanada Puntland, run ahaantii aad ayaan uga xunnahay. Dadka mooshinka ka keenay ee saxiixday ee horgeeyay baarlamankana waa dad maxay qaar ka mid ah dad aan ku jirin oo lagu been abuuranayay baa jira, ee rag iyo dumar isugu jira oo dhahaya anagu waxaas beri baa ka nahay, maxay mana nihin, saxiixayguna ma ahan. Marka dad baa waxaasi maxay haytay ishkeen, dad baa maxay haytay Soomaaliya qas ku wada. Marka waxaan leeyahay dadka qaska ku wada Soomaaliya inay qaska ka daayaan Soomaaliya oo cagaha dhulka u dhigaan dowladda federaalka. Run ahaantii anagu maanta markaan dooranay madaxweyne Farmaajo, tan iyo markii la doortay ilaa iyo iminka hilaac baa noo baxaya, isbeddel weyn baa dalka ka muuqda. Run ahaantii marka waxaan leeyahay dowladda federaalka ah hore ha u socdaan, Farmaajo iyo Kheyrna insha Allah waa guuleysanayaan, hilaac baa noo ufaya, maxay haytay wadankuna insha Allah horumar buu gaari doonaa, waana laga bixi doonaa, isbeddel baana dhici.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadi Daljir, aad iyo aad baad u mahadsantii. Ra'yiga haddaan ka dhigto, aad iyo aad baan uga xunnahay waxa ka socda Soomaaliya. Hadda waxaan islahan dowlad qaran baad u gudubteen, shacabkii waxaad ka tegaysaan qabiilkii weli, laakiin qabiilkiina aanaan ka tegin baa inoo cad oo dee dad qabiil ku shirkoobay, qabiil ku shirkoobay inay qabiil ay wax ku qaataan raba, meel la gaari maayaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsano.
Waayahay akhyaaray, barnaamijka waa Maanhadal. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaas ee aragtidooda soo dhiibtay. Haddaba qaar ka mida dhegeystayaasha ayaa iyaguna aragtidooda kusoo qoray bogga Facebook ee Radio Daljir. Maxamed Cabdi Ibraahim, mid iyo labo waqtigoona haya darti.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Tolman. Dhegeystayaasha ee fariimaha meelo kala duwan bay kusoo qorayaan, WhatsAppka iyo weliba barta Facebook ee Radio Daljir. Haddii aan ku hormaro dhegeystahan la yidhahdo Nasteexa Cabdi Daahir, waxaan kasoo hadlayaa ayaa leedahay wadanka Tanzania, gaar ahaan caasimadiisa Dar es Salaam. Waan idiin salaamayaa, waxaana iga su-aal ah bay leedahay, haddii Robow dembi loo haysto, maxaa markii hore oo soo dhiibay loo xiri waayey oo maanta loo xiray Farmaajo? Eritrea, Etoobiya waxa uu ula heshiiyey inuu u adeegsado ummadda Soomaaliyeed, ayay dhegeystahaasi ay leedahay. Dhegeystaha kale oo la yidhaahdo Amaal Maxamuud waxay leedahay, waxaan u arkaa shaqo qof howl loo doortay ayaan u arkaa bay leedahay Farmaajo. Dhegeyste kale oo la yidhaahdo Cali Xalane Cabdulaahi waxa uu leeyahay, mooshin lacag lagu raadinayo laguna taageerayo nabaddiidka iyo dadka arxanlabayaasha ah waa mid aada iyo aad u xun ayuu leeyahay. Dhegeystayaashu fariimahooda aad bay u badan yihiin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Cabdi Ibraahim. Barnaamijka oo inoo gabagaba ah waxaan siinayaa Jawaahir Maxamed Cali. Jawaahirey, mooshin marka la keeno wakti badan iyo hawl badan iyo isjiijiid iyo waxaas u baahan yahay. Marka dantii la rabay dowladdu inay qabato oo danta dalka iyo dadka ahayd, iyadoo isku duuban ama baarlamaan ama xukuumad ama madaxtooyo, gaabis intee la eg bay ku keeni kartaa? Maxaase xal u aragtaa? Hal daqiiqa haysataa.
Walaa horta mar walbaba gaabis baaba jiraayo, mar walbaba caqabadaa imaanaysa. Waa ujeeday profesorkii hore oo tegay.
Kana waa ujeedaa Farmaajo, waa ujeedaa isagana waxa waaye isagana howl kaluu wataa oo maxay tahay madaxweynihii dalka ugu sarreeya shacabkiina inuu banaanka ugu soo baxo ma rabo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa anoo ka faa'iidaysanaya, haddeer waa ujeedaa dowlad goboleedyada kulli doorashooyin aan ku jirnaa. Galmudug waa ujeedaa laba madaxweyne ee naftirkeeda leedahay oo maxay tale baabuurtii ganacsiga ma dhex mari karaano, canshuuro fara badanaa la qaadaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu ha isdejiyo, baarlamaankuna dadkooda ha u turaan. Waxaan ay soo bandhigeen hadduusan sharci lahayn ha la laabo, iyagana ha kusoo noqdaan meelahay deganaayeen. Inta aanan ka bixinin Tolman, waxaan kaga faa'iidaysanaya walaalahayga reer Baydhabood, waa walaalo Soomaaliyeed aan wada nahay dhammaanteen, isku meelaan wax u wadnaa. Isdejiya, isdejiya, dadka iyo dalkaba hala badbaadiyaan dhihi lahaa. Aniga taasaan kusoo koobaya. Weliba dadka indheergaradka, suxufiyiinta inta daacadda ah, iyaga naftirkooda waa la dhaliilaaye, dabagalka iyo ha iska daayaan, maxay tahay haloo kacaan dhihi lahaa.
Waayahay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Caaqil Cabdisamed, maxaa u gabagabaynaysaa adna?
Wallahi Tolman, anu waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inay qabyaalada iska dhaafto oo gacmaha isqabsato. Qabiil wuxuu tarahaya ma jiraan, waa lasoo arkay 30kii sano, baa lasoo arkay qabiil wuxuu yahay.
Tan waa qabiil, tan waa qabiil ma dhihi karne, waa qabiil waaba kasii weyn tahay. Waa ogeyd mooshinka markii la keenay maamuladii golahoodii iskaashiga xitaa taageeray oo ilaa Kismaayo ilaa Boosaaso daadsane.
Hadde waxaa siyaasadun dad isla wada wata weeye. Marka ma fiicno waddankiisa in loo burbursho, in muxuu ahaa gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, in wax kasta wadahadal lagu dhameeyo baan anigu qabaa, oo laysu yimaado oo laysu tanaasulo. Hadda ninkan ra-iisul baarlamaanka ah markuu Turki ku maqnaa, waxa ay nimankii ka hooseeyo labada guddoomiye waxa ay bedeleen nimankii muxuu ahaayey guddiga ahaay oo xisaabaadka loo saaray.
Guddiga maaliyadda.
Nimankaas guddiga maaliyadda bay bedeleen, guddi kaley qabteen. Haddee nimankaas ma way iyagu sharci lahayn oo lahayn xasaanad ay wax ku maamulaan, oo guddoomiyihii markuu maqan yahay iyagu ay wax ku bedeli karaan?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Lahayn nimankaas iyagu ma wanan baa iska fadhiya meesha, mooya wax qaban karin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, waqtiga ayaa dhammaaday. Sheekh Saciid Axmed Faarax, maxaa ku gabagabaynaysaa oo adoo ka duulaya mooshinka iyo gaabiska laga yaabo inuu howlihii dowladda ku keeno?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta marka u horeysa madaxda qaranka waxaan leeyahay waxaad qaranka waxaad madax u tihiin dhammaan Soomaaliya, Muqdisho keliya madaxuma aydin. Dalka ha wada gaarto oo si cadaalada wax ugu qaybsha, waxna u gaarsiiya, uga warhaya ayaan leeyahay. Qolada baarlamaanka waxaan leeyahay, war idinka oo xaq leh oo aan la odhan karin xubinta baarlamaanka ahi waxa ay xaqa u leedahay maxay u samaysay, haddana waxaan leenahay ka fiirsada oo ha ku beer abuuranina qof aan idinkula jirin mooshinka. Wax dalka iyo dadka dhib u ana ha keenina, oo mar badan ayaa waxaa loo baahan yahay inaad laqdo wax badan oo aad qabto. Waxaana leeyahay ha loo soo noqdo wadatashi, isu tanaasul, u danayn dadka iyo dalka iyo diintaba ha loo daneeyo, oo dadku waa daalan yahay, oo dadkaasu waxay la qaylinayaan dhibta aan soo maray bay og yihiin. Dhibtaas maanta wixii aynu ku suulin karnaba aynu ku suulino, ha laysu tanaasulo, sharcigana ha la ilaaliyo, qof walba sharciga ha ilaaliyo. Oo sharciga haddayna iyo waxaan ku heshiinay haddaynaan ilaalin burbur baa ina ku imaanayo, qof walba sharciga ha ilaaliyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin akhyaarey. Barnaamijkii Maanhadal ee Radio Daljir toddobaadkan waa naga intaas. Arrinta mooshinka laga geeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo qabashadii Mukhtaar Roobow ayaan ku eegeynay.
Waxaa igaga qayb galayay Jawaahir Maxamed Cali oo khadka telefoonka uga jirtay magaalada Boosaaso, kana mid ah dadka siyaasadda falanqeeya, Caaqil Cabdisamad Abshir Maxamed oo Gaalkacyo jooga, iyo Sheekh Saciid Axmed Faarax oo jooga magaalada Garowe. Sidoo kale dhegeystayaasha barnaamijka waxaa isku soo dubariday Maxamuud Cabdi Ibraahim, waxaa farsameynayay Injineer Cabdiraxmaan Yaman, anigoo Tolmaan ayaa idinla socodsiinayay. Dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir, aalada satellite-ka, abka Daljir, baraha bulshada iyo bog internetkana waad nagala socoteen. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabadeey.